Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Dagaalka Bariga Dhexe, kaalinta Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo weliba Iiraan oo duqaysay Qatar iyo falcelinta waddamada qaar ee caalamka ayaan eegi doonaa, iyo war deg deg oo ka soo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo ku saabsiisan dagaalka iyo nabadda adduunka. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dowladda Iiraan ayaa waxay duqaysay saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa waddanka Qatar. Haddaba Iiraan waxay sheegtay duqayntan ka hor in ay Maraykanka ka aargoosan doonto. Donald Trump ayaa isagana sheegay in ay ku mahadsan tahay Iiraan, ma arkayse, duqayntii ama aargoosigii ay ku samaysay saldhiggii Qatar uu ku lahaa. Laakiin warbaahintu waxay sheegtay in meeshaasi wax dhibaataa aanay ka dhalanin, inkastoo gudaha Qatar kala carar fara badan uu ka jiro oo, ma arkayse, macnihii dadku ama shacabka ay cabsadeen. Balse laakiin madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay daqiiqado ka hor hadda livekan aan idin tabinayno in macnihii dagaalkii 6 saacadood gudahooda uu dhammaanayo. Meeshaasi laxan bay u baahan tahay, qubara ayaan keeni doonaa. Madaxda qaar ka mid ah adduunka, kuwa Soomaaliya ay ugu horreeyaanna, waxay si weyn ay u cambaareeyeen weerarkii Iiraan ay ku qaaday dalka Qatar. Waxaa xusid mudan Qatar in markii Israa'iil ay weerartay Iiraan ay cambaaraysay weerarkii Israa'iil. Qatar iyo Iiraanna ay saaxiibo ahaayeen, ay isu dhowaayeen, ceel shidaalna ay wadaagayeen. Faransiiska ayaa cambaareeyey weerarkii Iiraan, ma arkayse, ay ku samaysay Qatar. Balse laakiin xaggay fiiladu iska taabatay weeyi ee laxankeennu. Waxaanu soo qaban doonnaa Cornel Shariif oo in badan laxmadiisu loo bogay oo dadkana, ma arkaysa, xaqiiqada international internally macnihii usoo bandhiga. Cimrigiisa Allah raajiyo. Cornel Shariif, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaad hadda joogtaa. Ma arkayse, duqaynta Iiraan maxaa loo fasiri karaa? Iiraan iyo Qatar oo isku dhowaa miyay is og yihiin mise isma oga? Maxaan ku fasiri karnaa? Iiraanse maxaa ku yaalla? Soo dhow, Qatar maxaa ku yaalla?
Waa idin salaameysaa oo dhan tihiin, inkastoo dambe taagan dhegeysanaya. Horta meeshan waxa waaye situationka waxaa la rabay in laga dhigo situation win win, win win wixii la dhihi jira waa ogtihiin.
Win win, qofna ma guulaysan oo macnihii 50-50 waa wada guulaysanay.
Waa maya, ma laismari karo, waa laismari waayo. Marka haddii laisku soo socdeen oo Donald Trump afkiisa ka sheegay hadda dagaalkan win win situation aan ku dhamaynay 6 saac gudahooda waa joogsanaysaa, waana haddii dagaalkaan sii socdo sanooyin oo qaadanaa, askar badan iyo dhimasho badan oo dhinacyo badan taabanaysa iyo dhaqaalo badanaa burburaya. That's an stupid idea uu leeyahay, ma fahmaysa? Marka Iiraan haddii ay Dooxa ku dhufatay ama Central Com ay dhahaan ama meesha Dooxa ku taal, waa meesha ugu weyn ee laga xukumo, maxay yadeen, geeskan Cudayd la yidhaaho. Waa meesha ugu weyn waxa saldhigyo uu Maraykanku ku leeyahay Aasiyada Galbeed oo dhan, ilaa Africa, ilaa Soomaaliya, ilaa Jabuuti, ilaa Afghanistan, ilaa Hindiya, meelaha uu ku leeyahay oo dhan. Waa meesha oo central controlke ay ku leeyihiin, muxuu ahaa, Maraykanka. Waana meesha ugu weyn oo xataa maraakiibta kusoo xirtay ay kusoo degi karaan B-52. Waa taasi, waa mid. Ta labaad, Dooxa iyo Taxraanna waxaa ka dhexan jiray heshiis aad u wanaagsan. Intii Dooxa lagu qaaday dagaalkii Khaliijka, waa kii Iiraan iyo Turkiya ay garab joogsadeen. Marka situationka hadda dhacay wuxuu yahay, maxaa keenay inuu Dooxa ka bilaabo? Dooxa inuu ka bilaabo waa saddex asbaab. Waa sababta u horeysa inay Dooxa tahay meesha ugu weyn ay ku taallo oo bahasha, in Dooxa ay noqoto dharbaaxada u horeysa si Khaliijka kale aysan u dhihin aan Dooxa mar labaad loogu tuhmin weli.
Sorry, yacni Dooxa, in Dooxa maxaa ku yaallaa dhahday? Dooxa ma saldhigga ugu weyn Maraykanka ee bariga macnihii dhexe miyaa ku yaalla, Corneyl, adoo raalli ah? Macnihii inkastoo cillad farsamo ayna gashayna waa ka cudur daaranaynaa. Dooxa ma saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay bariga dhexe ku yaalla? Ku soco.
Saldhigga ugu weyn bariga dhexe maahe, waa Aasida galbeed oo dhan, Aasida ilaa iyo Afghanistan, ilaa xataa ilaa Kenya, ilaa saldhigyada ku leeyahay Carab oo dhan. Waa meesha central commandiga, waana meesha ugu weyn ay kusoo xiran karaan maraakiibta maxaa yeelen ee diyaaradaha qaada, oo xataa awoodo meesha si loo dhisi diyaaradda ugu weyn ee B-52 la dhahay ay soo degi karaan. Taasi waa mid ko. Ta labaad, inay dowladaha Khaliijka kale hadduu ku bilaabo Iiraan ama ku dhufan lahay, waxaa la dhihi lahay Qatar hoosay iskala socdaan iyo Iiraan. Muxuu Qatar u taaban waaya, annaga muxuu noo taabtay? Fahmaysaa?
Marka waxaa leedahay Maraykanka iyo Iiraan iyo Qatar way isku ogaayeen duqayntan, si la mid ah sidii ay isugu ogaayeen sida loo filayo duqaymihii Fardo iyo Esfahaan iyo halka loo yaqaano, ma arkaysa, Natanz. Sidaasaa leedahay.
Is-ogaansha ma dhihi karno, laakiin waxa waaye qalad oo intelligence oo la siiyey ama Trump oo go-aan keligiis ku gaaray, xataa oo intelligencegiis, groupkiisa intelligencega oo ku tilmaamay maxay ahayd inay yihiin idiots, oo go-aanka waxa waaye waxaa la yidhi waxaan waa shughul teenager ama degdeg aan loo baahnayn oo cawaaqibka aadan ka xisaabtamin. Trump xataa ma qaadanin talada intelligencegiisa oo consequencega ka imaada inuu fog yahay ma ogeyn. Marka arrimaha saas markay u dhaceen ay talada la xumaato. Marka hadda wuxuu kufaanayaa uu leeyahay Iiraan inay naga aarsatay ama wax nagu soo tuurtay waxay caddayn u tahay inaan ka burburinay saddexdaas meel. Laakiin hadda haddii ay wax soo tuurtay, ay Dooxa taabatay, central comkeena ay taabatay, macnaha waxa waaye waa xoogaa waa ciil baxdo. Marka waxaa wanaagsan hadda adduunka inuu nabadda ka fikiro. Saacadaha kadibna wuxuu yidhi hadda Benjamin Netanyahu la hadlay, wuxuu la hadlay Israa'iilna ilaa khati aan joogna yaa naga joojiye, ka joojiye. Marka waxaa la isla afgartay in situationka laga dhigo win win. Taas Carabta xataa dan muu aha win win. Weli waa taagan yihiin labadii bilood ee isdagaalayo dhexda cooska ku jirana, walwalka kama dhammaanayo weligood. Maxaa dhici doona waay? Hadda waxaa dhici doona markii waxaanoo dhacan oo kale, dagaalka wuxuu isku bedelaa shadow war. Waxa la dhahaa shadow war. Shadow maxaa lagu dhahaa Soomaaliga?
Waa hoos.
Shadow war.
Waa hoos.
Dagaal har dagaal. Harka dagaalkan waxa waaye waa dagaal aan xafadiisa la maqlaynin, is ugaarsi culamo, isjaasuusin, waxyaalo badan aan imaan kara oo shadow war ay dhacaan. Ama shadow war markaa maqashid waa ka xun yahay cold war, ayadoo la kala aamusan yahay haddana la dagaalaya. Marka shadow war wuxuu keeni karaa yaa ku khatarsan lay noqonaysaa markaas sirdoon iyo intelligence. Marka ma Iiraan waxaa la rabaa in xukun laga bedelay iyo wax laga baabi'iyo? Maya, intaa waa ka weyn tahay arrinta. Iiraan waxaa la rabaa dowlad oo dhan in la qaato, waana tan la laayahay, lanne xukum la bedela waa iska sahlan tahay. Qaamaaya baxaa, qaamaaya kalaa imaanaya. Siyeedda cumoo dilay kumanaan culumaa nool, kutubtii laga sugay ibleerka culimada dabcan kuwaa qoreen oo jiilal in wax lagu baraa loogu talagalay oo jaamacada lagu dhigay, waxaas oo dhan jiilalaa dhismay. Marka hadda waxaa imaanaya sidee loola dagaalaa caqligii Israa'iilna. Cilmigaas waa leedahay, Iiraanna waa ka daran tahay. Iiraan ma loo jooga gudaha Israa'iil waa loo buuxaa. Hadda waxaa xiran ilaa 38 sarkaal oo Israa'iiliyiin ah, Israa'iil qarinayso, oo maxkamadooda hoos loo dhigay oo Yuhuudda dhaladka ah. Waa ka xuma haddii Carabta kale ahaan lahaayeen ama Israa'iilkan kale oo ay xaqiraayeen, arrintan meel kale ay gaari lahayd. Laakiin hadda waxa waaye ayagii dhaladka ahaa aa Iiraan u shaqaynayay. That's why thousands of documents Iiraan ugu gudubtay ee laga qaatay Israa'iil meesha ka xanuunsanaysa oo meelaha. That's why hadda Israa'iil waxay ogolaatay dagaalka joojiso. Jawaasiista ay jirta dhan waa loo dhameeyey oo gudaha laga Iiraan maalmahan la garaacay Tan Israa'iil soo tuuraysa waxba ma ahayn, gudaha droneska yara laga tuurayo aad dhibaatada ugu weyn geysanaysa Iiraan. Iiraan waxay soo afjartay marka 90% wixii gudaha ku jiray oo Israa'iil ay soo dirtay. Marka situationka waa sii xumaanaya. Marka Qatar waxay u dooratay Iiraan ama Qatar ay ogeed haddii la rabo ha la yidhaaho, ma fahmaysa, ama dealka oo lagu soo gabagabayn lahaa inuu ahaado situationkan win winka in Cudeyd lagu dhufto. Cudeyd waa meesha ugu weyn. Labo waa Qatar oo saaxiibtinimo ka dhexaysa Iiraan. Waa saddex inaysan dhihin Carabtan kale. Annaga muxuu noogu bilaabay sida Sacuudiga ama Baxrayn ama hadduu ku bilaabi lahay in Qatar lagu tuhmi lahaa inay weli saaxiib hoos kala tahay Iiraan. Siyaasaddu waa pragmatic u baahan tahay, pragmatic waxa la dhahaya jira oo meel dheerdheer laga fikirayo. Marka Trump maanta caawa waa ku faraxsanahay siri inay arrinta saa u dhacday. Waxaana Israa'iil pressure ku saarin inay joojiyaan buufan iyo waxaan dhici lahaa. Marka inay next 6 months waa xirmaysaa sheekada. Next 6 hours labada dhinac waa laisku fahmay in la joojiyo, kadibna la fiiriyo 10, 12 saac oo kale inay wax laysku tuurin. Markaa kadib uu dagaalka si rasmi u joogsado. Barooba waa xidhay 6 saac, 6da saac soo horeyso waxaa joogsanaya istuurtuur. 12-ka soo saacadood soo socdana waxaa la fiirinaa yaa xeerka jebin doona. Haddii 18-kaas saac ama 24 saac ha noqoto ay waxay ku dhammaadaan in a quiet situation, maca salaama. Marka waxaa bilaabanaysa in lays magangeliyo.
Waay.
Marka Israa'iil maxay ka faa'iiday dagaalkan?
Waxaan rabnaa faa'iidada iyo khasaaraha intaynan aadin labada dhinacba. Ma moodaa, Cornel Shariifow, in safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan uu ku tegay Moscow, uu kula kulmay madaxweynaha dalka Ruushka, in go'aankan uu ka dambeeyey oo nabadda Donald Trump hadda uu ku baaqaayo iyo weliba tuurtuurkan, maxay kula tahay?
Ha, hali warkayga u dambeeyey, kisteera u dambeeyey, 3, 4, 5 daqiiqayr haddaad dhegaysateen, waxaan ku idhi safarkan colaad noo ku jira, waxaana laga yaabaa inay ka dhalato nabad, haddaa xasuusatiin.
Waa dhahday.
Haddaa xasuusatiin.
Sidaasaa dhahday.
Waxaa ka soo bixi kartaan ku dhahay in jadwal nabadaysan meesha ka yimaado markii lasla barada meeshan ma aha Putina qaabilay Cabaas Carabi, wasiirka arrimaha dibadda. Daha gadaashiisa waxaa fadhiya khubaro kaloo Shiinaysa, Kuuriyaan ah, Bakistaan ah, Iraaniyiin kale ah, laakiin wejiga hore Putin iyo shan qof hoos ag fadhida oo hadlaaya la tusa lane Medilbeed warkiisu waa cadda: Iiraan waa inaan sina wax alla waxay u baahan tahay, bontis, yani full stop waay. Wax alla waxay u baahan tahay hub iyo khibrad waa inaan siinaa. Warkaas waa caddaan malaynaa.
Aad iyo aad.
Putin wuxuu yidhi marka anaga waa idin garab taagannahay, arrinkanna waa idinlagu gardaro, wax kasta waa oga, waana fiirsan doonaa baahidiina ilaa heerkan wax ka qaban karno. U fiirsa hadalkaas: baahidiinana waa dareemaynaa, waana fiirin doonaa baahidiina heerkay gaarsiisan tahay ama heerka nilagu oo nila soo faragelin doona hadday faragelinta sii bawaan.
Marka meeshaasi cabsi baa ka timaaday, sooma dhihi karno marka waa laga cabsaday?
Waa soo socda. Marka cabsida timidaa waxay tahay ilan beri NATO waa jiraysa oo Trump at 6 o'clock oo Washington local time diyaaradiisa kusoo qaadana iyagoo aada asaa baxaaya shaksiyan. Markuu asal shaksiyan baxaayo, macnaha waxa waaye nabadaa jirto, uma baahna inuu fadhiisto White House-ka qolka operationada. Macnaha xabaddii waa joogsatay, madaxiisa waa degan yahay, emergency ma jirto, NATO sooro ugu soo tumanaa. Hadda Trump wuxuu bilaabi doonaa: sideen ka yeelnaa arrintan Ukraine? Maxaa ka joogsanaysiin mise xaggee ku soconaysiin? Ma Ukrainia lasii xoojinaya inuu dagaalka sii socdo oo Ruushka loo soo jeestaa haddii tan Iiraan la joojiyo, Mise dealka Ukraine uu ka shaqeynaa hadda Trump? Trump wuxuu isku diyaarinaa inuu qaato Nobel Prize. Hadduu ku guulaysto dagaalkan hadda Iiraan iyo Israel kala joogsadaan, faa'iidooyinkiisa khasaarihiisa waa qaadi doonaa. Haddana uu ku guulaysto NATO iyo Ruushka inuu kala celiyo, he's waxa waaye man of the peace oo noqonaa. Nobel Prize saas waa ku heli karta, waana ballamadiisa ka mid ahayd. Dagaalkan haddaan madaxweyne ahay, Ukraine iyo Ruushka ma dhici lahayn. Markaan imaadana ana 24 sac ku joojinaya inta soo dhahay. Hadda bishii shanaad uu maray oo joojin laayahay oo ayadoo soo dhex gashay kaniisyadan ka xog badiyay, dagaaladan kale Middle East aga xog badiyay. Marka Iiraan hadda optionkii nuclearka Iiraan waatuu yidhi hadaayo muxuu ahaa ninkii Grossi, sheekada waxay ku socotaa siri inay baaba'do, muxuu ahay munadabadan oo I E maxay ahayd bishiga?
IAEA, International Atomic Energy Agency.
Waa lagu kala tagaa oo yidhi hadduu dagaalkan joogsan waayo waa lagu kala tagaa. Hadda Iiraan adiga baarlamaankeeda wuxuu yidhi intaysan Dooxa ku tuuriyeynin baarlamaanka waa ku konfertay, waa ka baxnay. Kabixitaanka Iiraan muxuu keenaa dowlado badan ay ka baxaan ee layska xiro agencygaas oo dhan, IAEA dan in la xiro iyadoo dhan oo irdaha layskugu laabo oo shaqalaan ay ku dhacday kuwa khubrada kubaarda. Hadda Iiraan waa ka baxay ay tiri, UN-ka muu ogolaan doonaa sida Kuuriya oo kale in la yeelo oo faraha laga qaado? Marka Iiraan hadda maxay ka hadlaysaa? Bacrimin mise automatic ay u samaysanaysaa? Waxay dhaha xafiiskan fiirsaya idan la controlay. Ko tan labaad oo hadda welwelka dhalinaysa waxay tahay, Iiraan ma ogolaan doontaa kii Saddam lagu suubiyo oo kale oo ahayd sawaariikhda dhan inuu burburiyo oo sawaariikhda uu samaystana aysan dhaafin karin 50 kilomitr ilaa 100 kilomitr? Ilan sawaariikhdan Iiraan argagaxay gelisay Israa'iil. Israa'iil hadda waxa waaye cid dambo dib ugu soo laabanaysa male, waa laga sii ordooyaa. Waxaa dhacday taxriif in laga sameeyo, hijra cagsiya la dhahaa, traverse ay noqotay, yani isbeddelay noqotay. Meeshii la soo ordayo waa laga ordaya Israa'iil. Fahmaysa? Marka haddii oo lagu sameeyo laba option, tii Libya lagu sameeyey oo hubkaasaan laga baabiya oo nuclearka hadduu ogolaado dhibaato waaye, hadduu ogolaado tii Ciraaq lagu sameeyey sideetanaydii ee ah sawaariikhda oo dhan burburi, dhib kale leedahay. Mana soconayso inay Iiraan taas ka soconayso ma umalayna. Marka waa inay bilaabataa wax la dhahayo shadow war. Shadow war oo ah is ugaarsi gudaha, guruubyo la dhiso, inqilaabyo la abaabulo, conflict interna hadda bilaabanaya ee waxaa bilaabanayso in laga sameeyo iyadoo cid kale u tagin iyada laisku dhufto. Laakiin waa ka go-an tahay. Laakiin reer galbeedka oo dhan say u dhan yihiin, Iiraan ma aha hub iyo in laga burburiyo ama culimo laga dilo. Iiraan waa ka weynta ama hub laga bedelo. Ujeedka dhan waxa waaye sidee loo heli karaa Iiraan jeebka u soo gali kartaa dowlad ahaan, siday Carabta yihiin, Soomaaliya sidee laga dhigi, sidee laaga dhigi karaa, sida Ciraaq laga dhigi, sida Suuriya laga dhigi. Iiraan waa keliya quwadda keliya ee meesha ka soo taagan ee meeshay ku taallana aan la dhayeysan karin, waxay samaysaan la dhayeysan karin, tiro ahaan iyo tayo ahaanna la dhayeysan karin. Lana macquul maa 45 sano dowlad intaas oo xukuumad saarneed in maanta ilaa heerkaas ay gaarsiiso cabsi adduunka, ilaa heerkaas adduunkooda aysan gelin oo Israa'iilka laga soo cararo. Waa labo. Ma waxaa loo isticmaali doonaa kaarka economical sanctionska oo cunaqabateynta dhaqaalaha oo lagu tartami doonaa? Cunaqabateyn waa laga qaadaa. Ko waxaa baabi'isaa ballistic missileka step by step in caqligaas hadda dagaalkaas aa bilaabanayo economical shadow war waxyaalahaas in lagu bilaabo. Lana hadda sanooyinka soo socdoo dambe yani istaraatiijiyada Iiraan hadday isbedesho ama la bedelo mana u malaynayo, leanna waxa waaye dadkan waa dowladaha xadaarada, Shiinaha, Hindida, Iiraan, Carabtan xadaaradooda ay dhumiyeen, Turkida, waa dad xadaarad. Xadaaradana weligeed ma burburaysa, waa soo taagnaanaysaa, waa sii cusboonaysanaysaa. Laakiin dadka xadaarada dadka burburaayo, Maraykanka waa burburaayo, waa la ogyahay, waa la ogyahay inuu burburaayo.
Yurubtan inay burburayso waa la ogyahay, laakiin Shiinaha ma burburaayo, Turkiya ma burburayso, Iiraan ma la burburin karo, lana xadaarada iyo dhulkaa diidaayo. Marka waxa waaye na way muxuu ahaa plan B-ga hadda wuxuu noqonaa haddii carruurtii ay si fiican loogu guulaysto kala joogsado, sidee loo milkiyaa Iiraan? Ma dhaqaalaha loo furayaa? Ilan hadda carabtii laga dhaadhicin jiray shiica iyo sunna iyo oo shaaha Iiraan markuu joogo maxaa jira sunna may ahayn, weligooda shiica ahay. Shiicadana hadda xumaad maxay tahay? Shiicada Khumeyni iyo shiicada shaaha maxay ku kala duwan yihiin? Waa isla shiicadii. Shaaha waa fiicnaan miya? Leanna Iiraan waxaa ka socotay dhilaysi, wax walbaa ka socday markaas, khamrigii, balaayadii, adduunka dhanaa meel kasta ka furmay. New York ay ahayd. Odayaalkan cimaamada weyn markay yimaadeen oo ay conservative noqdeen, ma shiicada xumaatay marka? Marka dadka caqliga gaaban layskaga hadamo shiica, sunna, suufi, waxaana maskaxdooda shiica waa xun tahay, cid isku xasiban madhab ahaan waxay isticmaalayso. Laakiin adiga shiicadana waxa waaye haddii ay Iiraan adiga kaa caqli badiso, adiga carabow sunno, adi Imaaraadka shiica miya? Sunno waay. Inta ummadoo dilmaanti ku dhow. Dhan kale haddaan sunnada fiirin, markaan ka nimaado siyaasadda aan ka saarna shiica sunna, Imaaraad sunna miya? Shiica miya? Sacuudi shiica miya? Masar shiica miya? Intii ummadda isna dhameeyeen, yani hal biri keliya, hal biri keliya Raabic Alcadawiya Siisi meequu ku dilay? 4000, 4000 saacada gudaheeda oo gubi. Imaaraadka maalin kastoo Soomaaliya gubi waya, Suudaan oo gubi, Yemen oo gubi, Libya oo gubi, you name it. Shiicada okay, hadday ay xoogaa Suuriya garab siiyeen Asad Calawiyiinta, dad oo xasuuqeen, dadkii ay xasuuqeen shiicada kamid ah, qaar shiicada kamid ah. Ninkii mabda'ooda ka hor yimaada ama sawiradaas qaybka ay waa dilaayeen, ugu fiirinayaan shiica waa sunno waay. Anu ma jecel shiicada, laakiin waxaa la rabaa marka qaarkiis interestka in laga hadla. Adigu yahuudiga markaa u naageynaysa, yahuudiga shiicada maxay islaan, yahuudiga markaa dhehaysa Bayt Ibraahim u dhisaysa ama gudaha Hindiga u dhisaysa, aad dhehaysa diinta yahuudiga iyo diinta gudaha iyo diinta kiristaanka iyo diinta islaamka waa siman yihiin. Hadi islaamnimadaas shaki ku jira maaha.
Waay.
Marka arrinka
Qodobkaasi waa fahmnay, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay madaxda Soomaalida inay aad u cambaareeyeen weerarkii Iiraan ay ka geysatay dalka Qatar, laakiin isla Iiraantana kuwa taageera ayaa jira Soomaalida. Maxaa kaaga baxaya?
Maya, Farmaajaa bilaaway, Farmaajaa bilaaway oo koobla cambaareeyey isagoo Dooxa jooga, weligoodana saaxiib ahaayeen. Fahmaysaa? Qatar hadda waxay ku leedahay aniga waxaa lagu soo xadgudbay dowladnimadeeda oo waxaa laygu soo tuuray, laakiin Qatar israshada waxay lahayd Iiraan waa lagu xadgudbay. Marka Maraykanka may canaan Qatar, laakiin si fiican u hadashay. Dhibaatada dhanna hadda ay samaysay tiri Qatar Iiraan sababteeda dhan Israa'iil ay ku noqonaysaa, oo Israa'iil waxay wado yaa waxaan dhan ka dambeeyay. Oon dhowr jeer ka hadalnay, haddii Israa'iil la joojin waayeen oo Gaza iyo Falastiin waxaan la joojin waayey, dhibaatadan weligeed maxallismayso. Marka dhibaatada caawa anaga Iiraan na dhex martay, taasi waa meesheeda, annagaana qaasaan u cadgoosano ama meeshaan kaga cadgoosano Iiraan, laakiin waa in farina loo qabta iyadoo aan Israa'iil aysan ogolaanin sida dadkoo kale ay nabad la soo fadhiisanin ummadda. Dhibaatooyinka ma joogsanayaan, ma joogsanayaan, absolute. Marka mas'alada asaasiga ma ahay tiri Iiraan, mas'alada asaasiga waa Israa'iil ogolaata inay dadka lamid ay dhaafto isla wadada aad Maraykan adaan ku haysanaad iyo Amerikaanka iyo UN. Haddii qawaaniintiina Israa'iil qabanaynin, waxba joogsanayo ma laha, wax joogsanayo ma laha.
Waay.
Waa in laga bilaabo.
Laakiin saldhiggan Qatar ku yaalla Maraykanku leeyahay, diyaarad walba macnihi yani waxaan dhihi lahaa diyaaraddan B-2 garoon walba ma ka degan kartaa? B-50 iyo B-2-ga?
Maraakiibta meesha baysaska ay ku xiranayaan degadaha ama qawaacibta ay degayaan, laa Sacuudiga ma ku degi karto, walaa Imaaraadka, walaa xataa kan oo Qatar ku yaallo. Waa meesha keliya aada loo xoojiyay, lanna centerka waaba head officeka oo controlka dhan waayo. Oo Oo saldhigyada Maraykanka oo ku leeyahay ilaa Afghanistan. Marka waa meesha xoogga saaray, waa meesha ay ku xiran yihiin all communications in maxay ahaydeen West Africa, West Asia iyo Middle East oo dhan, ilaa Africa, ilaa annaga Soomaaliya waxa yaallo dhan maraakiibta joogto.
Marka Soomaaliya positionkeedu way caddaysay Soomaal markaan in haddii marka Xuuti duqeeya la yidhahdana inay macnihii Boosaaso ka duqeynayaan ama Muqdisho, soo ma cadda?
Marka waa Ha, waa caddahay, waa duqayna haddii Iiraan ka hor yihiin lan waxa waaye waxaan fiiri waa laga tashtay. Waa tan hadda lagu xiray sawaariikhdii Boosaas lagu rakibay. Waa cabsida jirta inuu Xuuti wax meesha kasoo gamo. Marka sawaariikhdii laga hortagi lahaa jaa meesha lagu sii xakimaha. Adi waa lagaa shaqaysanayaa, waana lagu shaqaynayaa ila waddankaa lagaa qabsana. Waddanka ma daafacan karta adi. Markaa waddanka daafici karin, ninkii waddanka ku difaaca saa kule. Qaacida waa tan ma ogido, waa qaacida international oo ku dhaqanay. Waddanka haddaadan daaficin karin, ninka ku daafacaya kule. That's why all these countries, Khaliijka oo dhan aad arkaysa iyo dowladda qaarkood oo Afrikaan ah, waddankooda ma daafacan karaan, waa loo daafacaa. Waddanka ninkii daafacda iskale, America iskale.
Way, laakiin ma moodaa adduunyada hadda inay isbaratay, Cornele?
Soomaaliya
Macnihii waagii hore Iiraan waxay tahay inaan la ogeyn, Israa'iil ma arkayse macnihii in sidaan dhibaato loogu geysan kara inaan la aaminsanayn, inaan laga hor imaan karin, inaan wax laga sheegi karin, oo dadka markay hadlaayaan xataa Israa'iil macnihii hadalka gaabiya in la dhihi jiray, ma arkayse macnihii wixii hadda waa la ogaaday Sooman, ilmo aadan wayse ogaadeen.
waa dhama. Hadday kasii xun tahay, wax soo socdaa kasii xun, nafisaa laisku helaa. Haddii dagaalkaas sii joogsado, is abaabula imaanaa. Ciddii is abaabula waa cid maskaxda ka jira stebiska soo socda. Is abaabula imaanaa, leanna Iiraan hadda sirar badan ay heshay, Ruushka sirar badan oo haya. Waxaa la ogaaday meeshay daciifka yahay sawaariikhdan iyo Iron Domekan, Solomon Sling, Arrow
Waxaanoo dhan laakiin ma la ogeyn, hadday fashilmeen Soomaan.
Inaa la mari karo waa la ogaaday. Marka ayagana ma seexanayan, ogaw. Ayaga hadda waxay fiirinayaan cilladaha keenay insaan loo maro oo suuqooda dhan saan loogu dheelo maxay tahay dacifiga intuu ka yimid ayagana ka shaqeyn.
Marka haddaa la isku mashquuli doonaa Sooman, wixii huboo la soo riday waa la ururin, ma arkayse qolo walba macnihii hadday isku noqonaysaa tiknolojiyada macnihii.
Teknolojiyada la fiirinaa, waa laga faa'iidaysan. Hadda diyaaradan F-35ka laga soo riday Maraykanka, diyaarada kale laga soo riday MQ9ka, saddex xabo la soo riday, Hummus la dhahaa Israa'iil ay leedahay, daroonada ugu qaalisanay. Kulli wixii ahaa teknolojiyadaas ajaa Ruushka iyo Shiineeska iyo kulli waa qaateen. Computerada meesha ku xiran waa la fabricaysan amaan 1 malyan ay joogtaa dronekaas oo saddexa drone laga soo riday Maraykanka, MQ-9 xabadii waxay joogtaa 10 milyan. Maraykanka ka naxay see loo soo riday saddex xabo oo MQ-9. Cilladda maxay tahay? Waxaana ciladaas keentay hal xabo ay Xuutiyiinta ka soo rideen Maraykanka aan la wareegsaday jaa inta Iiraan dagaal ka bilaabay. Teknolojiyada meesha waa lasii koobiyeyna, Unesco automatic waxa koobiyaa ma ogo hanjamaadaa socota. Marka Ruushka diyaar u ahay inuu dagaal galo oo nuclear badda lagu xiro Hormus haddii xaaladda sii xumaato. Maraykankani Ruushka digniinan sii siiyey emergency, hadda dagaalkan haddaa u joojin waysa gacnaha ma laabanayno, ilan hoosaa laga wada hadlaa maaha. Iiraan anaa kaa celinaa, bax boos tag waa Trump iyo Putin. Gabdhahan yar oo adi aad u talisid oo Yurub la leeyahay u sheeg, hadday ka joogsan waayo markaan wax ma reebanayaan. Haddaa adi soo garab geshid waxa iga heshidaa leedahay.
Marka saaxada waa lagu kala baxay markaan.
Trump intaas Haa, Trump intaasoo biro ku socdaa inuu gabdhahan oo Yurub la yidhaaho sheego ka jooga Ruushka, diilka Ruushkaan galaynaa. Len tan meeloo iska saaray Ruushka ku haleeyey arrintan. Hadda si fiican u dhegeysta malafkan Iiraan Ruushkaa lagu haleeyey iyo Shiinaha. Ruushkaa gacanta ku haaya nabadan hadda Iiraan ka timid. Feelkan asaa gacanta ku haya, marka horeba shidi karaa.
Iiraan asaa damaanad siiyey, Ruushkaa garansiya siiyey. Xadgudub kale haddii lagu sameeyo Iiraan, markaasaa waa holceysa adduunya.
Marka Iiraan sidii Ciraaq ma noqonin, marka macnihii difaac dhabay heshay soomaan isbahaysi.
Maya, maya, lana Iiraan waxyaalahaas dhanay ka faa'idaystay. Ciraaq ay ka faa'idaystay, Libiya ay ka faa'idaystay, wax lagu sameeyey Kuuriya xooggeeda aaga farabaxsaday ka faa'idaystay, dhinacyada badan ay xisaabisay maaha.
Waay, laakiin mucaaradkii Iiraaniyiinta ma moodaa nafsadooda inay break qabsadeen oo macnihii aanay xukuumadoodu yacni aanay lugta qaban 100%, ma moodaa iyagoo tusaale ka qaadanaya waddamadii hore loo burburiyey?
Ma jirto, waa diideen. Kuwa badanaa diiday oo kubara ah, xitaa banaayaha jooga, Ingiriiska jooga, Maraykanka jooga, waxay yidhi annaga khilaafaadka anagoo naga dhexeeya, laakiin markay waddankayga burburkiisa dagaalka anuu qayb kama noqonayo. In waddankayga burburkiisa aan qayb ka noqdo ama waddankayga aan duleeyo qayb kama noqonayo. 95% waa diideen mucaarad, waa diideen in la aadayso wadani. Iri meeshan xadaaraan ku dhahay, xadaara mataqaana? Ninka markuu xadaaro leeyahay oo wax bartay ma qaadanaya. Cabdullaahi Yuusuf u fiirsan, muxuu ka diiday Ethoobiyaanka? Muxuu ka diiday?
Wuxuu ka diiday calanka Soomaaliya, macnihi calanka Etoobiya in la suro Caabud Waaq iyo Balanballe.
Maxaa ku jiray? Mabda wadaniyada, mabda uu lahaay oo wuxuu soo bartay asagoo ka dhaxaysa khilaaf Maxamed Siyaad Barre, isagoo loo soo bandhigay xataa.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdullahi Yuusuf ka waran?
Adi ana haddaan kuu soo wada afkeeya ka dab maha kuwa sujuuday, kuwa annagana xasuuqay, maha ku tagay inuu meesha qaan ku dheelo iyo dhulkaan dhul Ethiopian waa Soomaalida ma sheegan karo. Ninkaas asoo mucaarad ah oo xirnaay oo jabhad sameeyey yow diiday inuu calanka laga taga dhul Soomaaliyeed. Farqiga u dhexeeya fiiri, ina alwataniya cilmiga waa kanaa, wadaniyada iyo xadaarada isdheeriha waa meesha. Cilmiga waa kanaa. Shaati guduud Ismaaciil Cumar Geelle ka diiday maaha? Muxuu ku diiday shaati guduud Ismaaciil Cumar Geelle? Carta ma diiday mise ma diidnee?
Uu diiday.
Ma kasoo horjeedino?
Aada weyn.
Waxbaa u muuqday maaha, waxaana u muuqday. Ninka markay khiiro ku jirto ma la iibsan karo, laakiin aniga walaalkay waxa naga dhexeeya qof gali kara malaha. Markaasaad ku dhaqmaysid aniga walaalkay, ninka kuusoo kaashada inuu ku yimaado oo walaalkaa haddii ku yidhaahdo ha ka ogolaatid, aadan ogolin ku dilaayo walaalkaas. Waa shay caam ah, waa xaajo oo macruuf ah, adduunka dhan macruufka ah. Marka ninka markay wadaniyad ku jirto ma qaadanayo waxyaala. Laakiin carabtii Ciraaqiyiinta oo shiicada ahayd waxay ogolaadeen waddankeed in saas loo kala jarjaro sida Soomaalida ay noqdeen. Ciraaq inkastoo xadaarad lahayd, xadaaradii Baabiliyiinta ay gubeen, shiicadii carabta ahayd ee Ciraaqiyiinta ahaa ayagaa gubay Ciraaq, ayagaa gacanta u geliyey Paul Bremer. Iiraanna marka ajanday lahayd, ajandaheeda ballaarsiga waa gaartay, meel kastay gaartay. Ajandaheeda dhulballaarsigaasaa maanta meel aaga soo baxay ee laaga cabsaday. Adi carabow maxaa ajanda u yeelan waashay? Ma fitnaday ka shaqaynaysaa sida Imaaraadka oo fitna aga shaqaynaya, carab isku dir iyo carab isku dir iyo muslimkii isku dhamay? Ajandahiina intaas miya? Weligaa gumaysiga ku hoos jiraysaa marka. Laakiin ninka ajanda leh oo adduunyada rabo inuu wax ka noqdo waa xariiftamaa, si fiican uu xariiftamaa, wax fiican wax weyn oo suuqaa, ixtiraamuna ku yeeshaa adduunka. Ninka waddankiisa ixtiraamo waa la ixtiraama, ninka waddankiisa ixtiraamo waa la ixtiraama. Laakiin waddanka haddaa ixtiraamayn, sorry, sorry. Marka hadda ii tala waayo, hadda waxa waaye nin walba waxaa samaysanaa sidee lagu soo dhaafay hubkaan, intuu kasoo galay, intuu hadda waxaa bilaabanayso kacaan horumarin hub
Adduunka marka macnihii hub iyo tiknolojiyada loo jeesan doonaa, markaan ayaa dhaqaale la gelin doonaa.
Maya, waxaa dhammaan rabta maana oo khatar ku jirta Ama adduunka khatar ku jirta, askarta infantry gelin, infantry dhan inay u dhamaato laga yaabo marka oo askarta laga maarmo, oo bani aadamka askarta lan hadda dagaaladana hadda socda waxay noqdeen technologiya drones. Halka drones dhibaatada ay geysanayso intaas oo askar infantry ma geysan karaa. Infantry waa last shay oo lagu fikiro markii dowladda la daciifiyo ee askar la geli kara ee la rabo dhulkaas in la qabsado. Iran infantry waa lagu gali, waa hadduu American awood u lahaan lahay inuu Iran infantry ugu tago, biyo muutuba lahayn oo u tagi lahaa.
Marka infantry la iskuma dayi karo Iiraan in loogu tago sooman hadda.
Maya, infantry intee loogu tagaa? Infantry markii isku tago adi weli taye iyo tiray leedahay, weli taye iyo tiray haysata maaha. Iran maxay ku dagaalantay? Iran inay diyaarada qabin oo ark, laakiin maxay hormarisay oo laga cabsaday? Tawaariikhda ay samaysatay, lanna waa ogay diyaarada ma samaysan karto, diyaaradaheedana hadday kacaan meel ma gaarayan.
Laakiin sawaariikhdii markii ugu dambeysay ay soo tuurtay wax la yaab lay noqday sooman, kuwa ka daran inay haystaan loo badinayo.
Hadda wax laga aamuso dagaalka loo joojiyey maaha. Saakaa u dambeysay Israa'iil bilaa koronta ay ahayd, Ashdood dhan bilaa koronta ay ahayd, wixii diyaarada ka bixi lahayna waa joogsaday. Saakaa u dambeysay. Marka Iiraan 20-ka sano oo lasoo dhaafay dhan waxay isku mashquulinaysay bacriminteeda inay kor u qaada, iyadoo oo ogolaatay waxa kuwa baaris baarayaalka adduunkaas waa ku daalin. Iiraan ma la ogaan kara, Iiraan dhulkeeda ma la ogaan kara, dhulkeeda waa dheer yahay.
Marka yacni way daaliyeen nimankan, way ogaan waayeen, waqtina way ka dhumiyeen.
Fiiri, hal shay aan kuu sheegaa, labada ugu dhib badan mataqaana dilalka markii la galaayo waa Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan markuu kula heshiinayo, haddii aad rabtay maanta inaad shan qodob dhamaysiin, hal qodoba kula dhamayna, waa ku casumaa miiska dhan, waxaa ku soo saara cuntooyin kala tiiba, adi waa jiiday, waa cunay, wax lee cunay, asaga hal moos loo cun waya ama gobol rooti, intaas adoo ku akrina. Diilka aada ugu fiican yahay waa dealers oo aan la kari karin. Waxaa arkaysaa hal oo moquette ama carpet ah 40 sana la samaynayo lagu leeyahay carpetka. Waxay leeyihiin sabar istiraatiiji fog. Dadkan Farisiyiin waaye. Salmaan Al-Faarisi waa ninka alifay taangiyada la tuuro dhan ee rasuulku u duceeyey, "Salmaana mini" uu yidhi. Waa ninkii alifay dhufaysyada la qoto ee dagaalada rasuulka baray saxaabada, dhufaysida loo qoto ninka bara way rasuulka. Alkhanaadiq ninka ka dambeeya waa qodashada si loo galo, ayagoo carab dhan ay joogaan, rasuulka uu Salmaan uu yidhi kan iyo qoomkiisa wax bedeli doona inuu ka dharbaaxay, boodadu ka dharbaaxay, yidhi kan iyo dadkiisa wax bedeli doona. Waa Iiraan. Marka waxa waaye waa xun yihiin mabda'iyan oo markii sunno loo yimaado sida loola dhaqmeen, laakiin darsi ay ka qaateen, waa barteen, waa edeb ay yeeshteen. Sanadahan dambe waxaa moodaysaa inay xataa yareeyeen xumaanta ay hayeen sanadahan dambe.
Waxaa nagu maqaalaa in Suniyiinta culayska ay ku haayeen ay fududeeyeen oo masaajidada gudaha iyo governaris iyo wax noocaasa inay magacaabeen oo Suniyiina.
15-kan sano dambe waxay bilaabeen inay integration wax la dhahayo ay fududeeyeen waxay caqliyadda xumeed ee ad adayga ahayd, lana dhalinyaraha soo baxaysa maanta markasta. Marka waxa waaye dad fikraaya waaye, generationka cusub oo soo baxaya waxaan ma rabo ama dhibaatada hadda Israa'iil haysto maanta, generation cusub oo hadda soo baxay ma ogola waxay wadaan dowladahooda sahyuuniin, waxay ogol yihiin wada noolaasho. Generationka Maraykanka hadda, generationka Yurub oo soo socda haddana waxaan cunsuriyadda waa kasoo horjeedaan, wax yar oo jira maaha. That's why Yurub hadda waxay ku dagaalamaysa cunsuriyada ay kusii wado, waxa waaye inay waxay rabtaa xidadii usii adkayso. Laakiin generationka soo baxay hadda waxa waaye ayna qaxootigan dhinacyada ka yimid faa'iido badan oo suubiyey, dhibaato badanna waa noo geystay. Faa'iido badan oo suubiyey waxa waaye dhalinyaro badanaa nagu dhex milmay oo arkay wanaageena iyo sidaan u dhaqanno, ama Suura ha noqoto, ama Soomaali noqo, ama Ciraaqi noqo, ama Mexican noqo, ama Eritrean noqo, Ethiopian noqo, waxay arkeen in
Laakiin Talyaaniga oo xadaaradda ma arkaysa nool ee adduunka ka midka ah waxa uu leeyahay Yurub Macnihii koraa laga haystaa, awooddii ay lahaan jirta ma lahan. Marka waa inaan xiriir la yeelanaa adduunka sida Afrika iyo Aasiya. Macnihii waa inaan xiriir la yeelanaa, isqaadqaadkii waa inaan macnihii aan iska joojinnaa. Annagu gacanteenna, masiirkeenna gacanteenna kuma jiro. Talyaaniga maxaa kaaga baxaya hadalkiisi?
Fiiri, Talyaaniga arrintaas waxaa ku xumaynaa Faransiiska gumaysigu Afrika ku hayo. Meloni waa tii tiri Meloni hadda farshaxun waxaa sheegay muxuu ahaa Macron markay ku qabto Macron waxay tiri adiga maana baraya aniga insaaniyadda Africa waxaa ku samaysa waa loo jeeda ilaa maanta ay tiri franc Faransiyaa ku gumaysanaysaa, frankaada Afrika dhan ku haysa dhibaato Afrika kaysa waa loo jeeda, adiga akhlaaq ina kaadis maahan. Talyaanigana waa Yurubta keliya ee taqaan sida loogu noolaado meel kasta ee furfuran. Yurub kale waxay leeyihiin waa la qabsan karaa meel kastoo la joogo. Hadduu sida Faransiisku uu ahaa si meelahan Talyaaniga oo uu joogi lahaa, dad badanaa wax la qabsan lahaa. Markii Naazida Talyaaniga ama Napoleon waxay ahaayeen waa dhamaatay maanta. Jiilka cusub ee Talyaaniga waa ka furfuran yahay jiilka cusub ee Scandinavian khaasatan kuwaan Scandinavian.
Talyaaniga haddana macnihii Afrika iyo Aasiya iyo America meel walba macnihii meeshuu joogay Yurub uu furfuran yahay, uu la qabsan og yahay.
Waa la qabsanaya, waana ku noolaanaya, waana aroosaa dadka meesha ku horey ku guursanaa naagta Burundis ha noqoto ama Rwandes ha noqoto, laazim waa inuu ku guursado wadanka waxba ka helayaa badan lana dad thaqaafad leh waay waa xadaara lahaan jira. Romaniska ayagaa lahayn, qaysaradana ayagay ahaayeen. Marka meeshan hadda waxaa bilaabanaysa waxa waaye hadda dagaalkan 2 saaca saan ku baxday, 4 saac kadib waa la arkaa. Haddii afartaas saac kadib waa tan hadda White House ka soo baxay markii kalsooni buuxda ku hadlay hadda Trump, kalsooni buuxda ku hadlay waxa waaye Netanyahu asaa khadkaan joognaa. Maalin horena waa sheegnay annaga iyadoo gacan labaad soo gelin Israa'iil dagaalkan ma joojinayso, leanna waxa waaye prestigekeeda ku dhumay. Hadda waxay shacabkeeda ku qancinaya ee dagaalka ugu joogsatay guushii waa gaadhay, saaxiibkeenana kaalmeeyey, saddex meelood noo calaamaysneed waana la soo afjaray. Marka waxaa naftiina cariiri usii gelin intaa kadib maba jirto shacabka Israa'iil meesha ku qabow.
Waay, marka qodobka aan rabno inaan ogaano dagaalkan hadduu joogsanayo, maya, laba qodob. Qodobka ugu horeeya, dagaalkan hadduu joogsado Iiraan hubka nuclearka ah ma laga joojinayaa mise way wadan doontaa? Maxay adiga kula tahay?
Wadahadalka waa ku jira taas laga hadlo laba miis.
Laakiin dhankeebay u dhacaysaabay kula tahay? Dhalinyaro fara badan oo reer galbeedka waxay leeyihiin Iiraan in ay joojiso hubka samaysashadiisii habeenkii xalay taga waay, mar haddii 60% ay gaarsiisay bacriminta uraniumta.
Hal shay maskaxda horta malis aminaa ka horeysa wax si kasta loo wada hadlo, loo wada fadhiisto, malis aminaa ka horeysa, malis aminaa win situation haddii ku dhamaato sheekada nin kasta laakiin dhufayskiisa oo ku jira. Ma kula tahay adiga intaasoo dhibaato anuu maray in maanta si sahlan aan dhahay oo waa kana waa haystaa qaado? Maya, waxay leedahay partners Iran, siduu Maraykanka partners u leeyahay, sida Israel partners u leedahay, Iiraanna partners leedahay. Clubs aa lagu wada jiraa meesha. Iiraan hailowin waxay ku jirtaa qoladii maxay ahayd oo Ruushka iyo Shiinaha ay sameynayeen iyo maxay ahayd ii sheeg South Africa iyo groupkii
BRICS, BRICS.
BRICS cudubay ka tahay Iiraan. Ha iloobin Shiinaha waa meesha dhaqaalaha ugu weyn oo ka helo Shiinaha, warshadihiisa dhan Iiraanay ka socdaan. Adi ma kula tahay Maraykanka inuu Iiraan sii daynayo? Mase kula tahay Iiraan inay ka ogolaanayso addoonsiga Maraykanka? Mase kula tahay Shiinaska inuu ka sabraayo Iiraan? Lan Iiraan hadduu sii dayo Shiinaska oo Iiraan laga mulkiyo, macnaha warshadaha oo Shiinaska 25% waa joogsanaya. Marka meesha ma aha Iiraan nucleara laga rabaa iyo sawaariikha laga rabaa, iyadoo dhanaa la rabaa.
Iyadoo dhanna isku duub.
Marka Iiraanta waa lagu tartamaya, marka quwadihii ku tartamaya.
Ma isku duubaa loo rabaa? Iiraanse ma loo qabsan karaa isku duub? Waa su-aasha. Maraykanka hadda waxa waaye wuxuu buubuubaya waxa waaye xoog waa laisku tijaabiyey adduunka dhanna. Waxaa la dhahay Macronkan Trump ku dambeeyey, marna ha ku fikirin Amerikaanka iyo Israa'iil inaad militarily wax aaga dhamaysataan Iiraan ama wax aaga qaadaan. Consequenceka aakhirka idinkoo idinku soo noqonaa. Dadkaan madaalaya, saaxiibadoodana soo kacaya, Middle Eastaa isku soo noqonayso, Israa'iilaa meesha laga waayay, yaa daaficeen? Marka siyaasadda hadda cusub ay soo baxayso waxa waaye is ugaarsid, isjaasuusid, in Iiraan la keeno group dhan oo dowladdan dhan hadda kuwa cimaamadaha xiran iyo kuwa conservativeska ah iyo kuwa diimeed dhan sidee loo bedeli karaa? Waa intaa saddexdaas level ay leedahay xukune, yaa bedeli kara? Ma la heli karaa jiil complex saddexdaas jiil dhan bedeli karaa hal mar? Ma leh. Mana imaanayso, mana dhow, waqtiga dhow hadda may.
Waay, Cornele.
Amerikaanku waxay ku fikirayaan hadda.
Adaa ku watay, adoo raalli ah. Su-aasha labaad waxay tahay, dagaalkan hadda hadduu joogsado, dad waxaa jira Israa'iil u dhashay oo ka qaxaya waddankooda, qaarkood doomay ku taariibayeen. Qaxaasi ma joogsan doonaa mise ma arkayse ma joogsan doono? Waa nabadda marka la qaato waaya hadda.
Ha ka yaabin, nabadan dadaa kusii baxaaya, wadadaas sii orda, wadadaas sii orda.
Yacni dadaa macnihi dadaa filawaa ay ku noqotay in Israa'iil intaan gantaal ay kusoo dhacayaan. Marka siday uga anfariireen, naxdintii ay ka qaadeen ayaa waxay u sheegaysaa in aysan ku hakan Israa'iil oo ay ka qaxaan, aysan dib ugu soo noqon. Ma saasaa leedahay inta Iiraan ay nooshahay?
Ha, kuwa baxa waxay sii gaarsiinayaan kuwa kaloo wadamada joogo inaysan degin meesha, aynaysan ku lahaabin ilaa ay ka ogolaato inay fuleen nolosha. Halka keliya ay kusoo noqon karaan waxa waaye markay nabad ogolaato, markay ogolaato inay ummado kale la noolaato, markay dareemaan inay Israa'iil nabad ku qaadatay oo Middle East calaaqaad full loola sameeyo oo diblomaasiyad full ay samayso oo la wada gaaro Sacuudiga kulli lasla fahmo oo dowladda Falastiin oo la dhiso, markaas waa laga yaaba. Laakiin hadda kuwa baxo, kuwa kale isu digayaan weliba isu socon lahaa, kuwaasaa faransiga qabsanaya, kuwaasaa faransiga qabsanaya, kuwa meelaha jooga meelihiinay joogay dhahayaan. Masal dheerna ma soo qaadayaan, waxay dhahayaan mawaalintii 10,000 kun oo Iiraan joogtaa naga caqli badnay kulligay. Intaasoo sano ay diideen inay soo galaan, waa yimaadaan Qudustaasay yimaadaan, meeshaas soo ziyaartaan, dukaamadooda ku noqdaan, Iiraan Asfaani tagaan. Hadday dhaween, hadday dhaween, they was right, ay dhaween 10,000 kun Jewish oo Iiraan joogto waa saxnaayeen. Iiraan oo kriiskaas ku jirto, dagaaladaas gelaysa, tii Sadaamay joogeen, tii kaley joogeen, tii xarba Khaliijkay joogeen, tii labaadoo Ciraaqi meesheeda joogeen, tan hadda dhacaysay joogeen. Waxay arkeen nabadda ay ku qabaan meesha inay Israa'iil ku heli lahayn. Hadda masaal dheer ma galayaanba, masal dheer ma raadinayo, example dheer ma raadinayo. Kuwaas Iiraan jooga le raadinayo. Iiraan cadaawadaa naga sheegayo, dhibaatadaa naga sheegayo, intaasay noo geystay, sawaariikhdaa soo tuurtay, haddana 10,000 oo Yahuudiya ku nool. Isqabadsiyaadi marka meesha isqabadsiyaadi, meesha dhibta aaga timid waayo. Mar Israa'iil waxa waaye sumcaddeeda dhulkay gashay maaha caalamiya, muwaadiniinteeda oo double nationality ah aa kow sumcaddooda banaanka geynaayo, xumaantooda geynayo. Had kale intaan la gaarin haddii UN-ka waxay ka qaadi waayeen, laakiin qarax gudaha imaana. Israa'iil nabad ma ku noolaanaysa, mana helaysa muwaadiniin oo kusoo noqdo in laga sii baxo, ma helay, ma ereyga kuwa kusoo noqdo ilaa ay ogolaato waxa loo sheegayo. Jooji xalka, laba dowlad samee, dowlad Falastiin, dowladdiina oo xaquuqdooda si xuquuqdeena aan haysanay, jooji isla weynada aan qabtay. Marka dhalinyaro badana ka yaqiisto.
Waay, laakiin Cornele, haddaan u noqonno, waxaad sheegtay in Dagaalkan hadda hadduu sidaan ku joogsado, hub la aadi doono, abaabul la geli doono, technolojiyad macnihii lagu tartami doono, ma ku jiraan waddamada Carabta ah oo hadda boqortooyooyinka ah?
Iska ilow kuwaas iyo Soomaaliya waa isleeyihiin. Iska ilow kuwaas, kuwaas iska ilow kuwaas. Waxaa laga gadaa le wax ku samaystaan moogiyo. Kuwa qalbiga kuwaas ay xanuunino moogta. Adig kuwaas maxaa kartaa? Masartii weyneeda ebre, Masartii weyneeda waxay noqotay khubs inay raadiyaan shacabka. Khubs kala lagu mashquulin, khubs iyo fuulkii cariiri galay basal. Dadkii wax soo saarayay ee cilmiga lahayn dibada ay kala aadeen, mar horey kala dhoofeen. Dhakhaatiir waxay ahay, waxay culamo ahay, Ingiriiska ay joogaan culamo badan, jinsiya Ingiriisi ay wataan, jinsiya Kanadian ay wataan. Canada wax soo saarayaan iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo France iyo meelahaas kala aadeen. Marka kuwan oo cimaamooyinka wata waa dad ku mashquulsan, dad dhan oo lacag badan ku bixinayo. Maxay yidhahdeen tiri mamaha waxaa jirta la dhahayo dameerka weligiis faras fardaha markay tartamayaan mala tartami karo, mala tartami karo. Midkii laga raayana ku qoslaa, midkii laga raayo ayuu ku qoslaa, asoo aan ceebtiisa ku qoslaynin. Marka waxa waaye dadkan ninkii laga raayay koobira uu yeedayihiin Khaliijkan oo dhan. Ninkii raayay markasta u caleema saaran. Iiraan iyo Khaliijka hadda way isku soo dhawaayeen. Dagaalkan hadda waxa waaye hadda Qatar ay ku dhufatay Iiraan waa iska bug, laakiin Sacuudiga khaasatan cilaaqaadkiisa asi Iiraan hoosay ka socdeen, safaaraday waa isdhaafsadeen, wax walba waa isdhaafsadeen. Dagaalkaana la galay, ixraajaa la geliyay kuwa Khaliijka marka. Laakiin u malayn maayo colaadda ay u hayaan Khaliijka Iiraan inay sii socon doonto. Waa la heshiinayaan oo gacan saari la noqonayaan oo waa saaxiibayaan, waayo hadday rabto maxay ahaydeen Iiraan jasiiradahaasaa laga soo celin lahaa oo ay ka haysato maxay ahaydeen Imaaraadka. Dhinacna waxaa arkaysa diilaa ka dhexeeya Imaaraadka, maxaa waa Iiraan iyo Maraykanka weli ma kala dhamaanin, dhinacna waa iska bursanaya. Marka Iiraan waxa bannaan waxa waaye in haddii ay kasoo go'do dhinacan BRICS-kan iyo waxaan iyo ee Shiinaha ka goosato gaaskan raqiiska ay ka gadaysay betroolkan, waana tan America uu raadinayo, ay ogolaato buurahaas macdanta ku jirta iyo uraniumka ay haysato. Lan Iiraan banaanka ma aga baxno uranium, dhulkeeda oo uraniumka ka baxo. Mushkilada meeshan waa bacrimisaa, culamo waa haysataa. Marka waxa waaye dagaalkan dhan waxa loo gala waxa waaye Iiraan BRICS ay gashay, Ruushkay ku dhawaatay, khubarada Ruushkay keensatay, Shiineeska oo cunaqabateedii wax ku socotay asaa ka dejiyey, oo betroolkii Shiineeska, warshadihii Shiineeska dhan waxay ku shaqeeyaan shidaalka ay ka qaataan Iiraan. Okay, Bakistan ay xaliif la noqotay, India ka hor timid oo ninkan xuduudan ay Bakistan ay ka dhexayso ay India ka hor timid. Bakistan iyo Sacuudiga, Bakistan iyo Iiraan, Iiraan iyo Sacuudigana Bakistan ay isku soo xiray. Sacuudiga naftiisa laga yaaba nuclear in lagu sameyno inta udhexaysa Bakistan iyo maxay ahaydeen iyo Iiraan, leanna tababarada Sacuudiga dhan askartooda iyo meelahooda technolojiya dhan waxaa tababar siiyo Bakistan haysta. Cagsima Imaaraadkana waxaa haysto wada Hindi. Marka Bakistan waxaan u malaynaa connectionka u dhexeeya Sacuudi iyo Iiraan inay Bakistan tahay, waana tan Bakistan cadaawad culus loo qaaday. Indiyana ma aqaan wax kasoo galaa Israa'iil in la sabatay markii oo Gaza la weerarayay, laakiin Bakistan darsiga u dhigtay Indiya, taasna waa laga naxay. Ma Indiya waxa waa dib u gurasha culus ay gashay wallahi dagaalkii dadaad dhacay 2 bil ka hor weligeed arkinaa darsi
Cornele, daqiiqadaha ugu dambeeya ayaan ku jirnaa barnaamijkeenna ee Iiraan duqaynta ay u geysatay dalka Qatar. Saddexda afarta daqiiqa ugu dambeeya, dunida maadaama dhinac kale ay u guurayso, nabadda hadda la gaaro oo nabaddan hadda Donald Trump uu ku dhawaaqay saacadaha soo socda, yacni Nabaddan ma sii raagi doontaa mise macnihii nabad hub la isu urursanayo oo la isku gaadaayo oo dagaal weyne saddexaad loo gudbi doono weeye? Israa'iil iyo Maraykanku mar walba macnihii weerarka ma qaadi doonaan Iiraan, ma kusii qaadi doonaan, mise nabaddan waa nabaddii abadiga? Marka adigu laxankaaga muxuu yahay?
Fir adduunka hadda waxa waaye xabad lay joogsatay, laakiin dagaalka ma joogsan. Aan kala saarno, waxa waaye xabaddaa joogsatee, dagaalka ma joogsan. Ma fahmaysaan waxaa ka wada waxaas?
Nacam.
Dagaal weligiis ma joogsana, dagaal weligiis ma joogsana, laakiin wixii laysku tuurtuuraayo yaa joogsaday. Laakiin dagaalka hadda kuuyi hadduu bilaawday, hadduu bilowday maaha Iiraan iyo Israa'iil kaliya maaha. Dagaalka hadda adduunkoo dhan hurdaday ka kacayaan kuwan Khaliijka naftooda inay isxoreeyeen, inay isku dayaan ayagay ka noqon inay cilaaqaadkooda ama istaraatiijiyadooda bayaan. Xalay waxaan idin dhahay Iiraan markay hadday wax tuurayso, wax istaraatiijiya wax ku tuuraysaa, iskama tuurayso. Waa awoodda Iiraan inay tuurto sawaarix ay ku dhufato meelo badan oo Khaliijka ka mid ah hal mar, laakiin sinaariyoya kala badan khubarada lasoo tashatay, waa lasoo talageliyey lana Turkiya, Russia, Iiraan, Cabaas Carabi. Dadku markay maskaxda shaqaynayso wax waaye wax weynaa toosaay maaha, laakiin
Marka waxaa leedahay Iiraan oo Turkiga u tagtay, kadibna Ruushka loo diray, kadibna ma arkaysa in ay Qatar soo duqayso, Qatar oo awoodda ay ku faanta ay tahay Turkiya, Turkina iska aamusnaato suuragal maahan. Marka waa laga soo shaqeeyaa leedahay hawshaan, waxna cidna wax kuma gaarin.
Maya, hoosha waa laga soo shaqeeyey. Waxawaaye in Natanz inay wax gaarina hadda caddaatay, inkastoo Trump dhahoyo inay weerarkan ay Qatar ku qaaday wuxuu caddeyn u yahay inaan burburinay kaasna diilkaas.
Laakiin Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuu yidhi waa dhaawacaan u geynay, laakiin ma wada burburin, afkiisuu ka yidhi waraysiga.
Maya, wax weyn oo gaaraya maya. Taas waxa waaye sumcad samaysada shacbigaada ku qancinaysa. Intaasaa dhimatay, intaasoo bilyanaa khasaartay, intaasoo dhibaataan ku jirnay, intaasoo waxaa nagu dhacday cudur maskaxda ah. Maxaa u gashay waay dagaalka? Maxaa u tuurtay diyaaradaha u muuqda? Intaasoo ummad meel kaa deganaa dhibaato u geysatay, adina ummaddaa dhibaato soo jeeday. Marka markii hore aan banahay aniga ma joogsanayso, mana la qanci karo iswaalwaalkooda dhibaatadan. America laba mar, saddex laba maray iswaatay weligeed keligeed ay gashay, labada mar waan kusoo jabtay Vietnam iyo Japan. Tii casrigan la joogane waa kasoo carabtay Afghanistan, waxay ka dhacay dadka ujeeda dhalinyarada hadda kuwaas haday arkeen tan arkeen Ciraaq dharaar caday ka tagtay markay burburisay. Marka Benjamin Netanyahu iyo Israel shacabkooda ani mar horena waa sheegay.
Waay, laakiin nabaddan haddii nabaddan ay hirgasho, Netanyahu oo dagaalkan oo meel walba isugu qaadayay uu u galay xukunka inuu kusii joogo, macnihii reer Israa'iil ma dayn doonaan? Hero may u arki doonaan, mise macnihii waxay kula tartami doonaan kursiga? Maxay kula tahay?
Way hadda isaga waxaa u banaan inuu Gaza sii wado, taasaa lagu haysta hadda inuu Gaza joojiyeen. Khadara kow ka ah, adduunka dhanaa laba ka ah, oo dowladaha Yurubkan ay yireen waa in cilaaqaadka loo jaraa hadduu dagaalkaa Gaza joojin waayo. Maraykanka naftiisa hadda Trump uu dhahay waa in Ghazana la joojiyaa, degdeg loo joojiyaa. Aan kasoo noqday NATO kulanka aan kasoo noqday lana maya, waxa ku badbaadaa waxa waaye laba shay ku badbaadaa. Yaa waxaa badbaadiyey Donald Trump oo ugu
Laakiin Trump nafsadiisi waxaa hortaala shacabka Maraykanka ay leeyihiin oo nabad macnii inaa horseedaysa adduunkaa noo sheegtay, laakiin adigiyaa ka daray oo dagaal wadaa. Marka xogoo isaga xataa buuqa ku furan soomaan Trump Gaza inuu joojiyo ku khasban yahay.
Gaza maahane, Ukraine inuu joojiyo ku khasban yahay. Ukraine xataa inay joogsato waay. Gaza kaligeed maahan, Ukraine xataa inay hadda wuxuu u socdo Ukraine inuu kala hadlo hadda. Tan Iiraanna waxa waaye waxay ku dhamaatay waxa waaye annaga Iiraan oo bilaa nuclear aan dhabnay waana gaarsiinay, ayagoo wax gaarsiinay, laakiin adduunka waxa uu sheegaya shacabka Maraykanka iyo shacabkan Yuhuudda, shacabkan Westernka mogta waa maskaan, waa iska dad telefisyoonkaas waxuu soo saaro sawirada been ee loo soo saaro Hollywood Maaragtay filimada Hollywood ama wax loo soo sawiro, aamiina iska dhahaya bas, wax le naga jooji, buuqa le hana gelin, faaday muu ahaa xariiri dhaqaale agila haye waa ku rumayn, naga jooji le bas, ma qanacday? Alaha ma joojisa, alxamdulilah, nadaaf bas, shaqa la'aan le hana dhigin, nolosha le hanugu qaaliyeynin, dhimasho hanoo keenin, xabad hanoo keenin, makugu banaan baxeen, laakiin naga jooji, taadaan ku yeelnahay, waxaa soo burburisa, okay, haylo, ciao ciao. Marka waxa waaye Netanyahu iyo Trump dadkii waxay ku qanciyeen Iiraan waa ku dhufanay meelihii ugu muhiimsanaa, saddexdii meel oo nuclearkooda yaali waa ku dhufanay, ayagoo og inay wax saasa gaareen, ayagoo og inay wax saasa gaareen. Marka Iiraan waxay kasii gaashaamanaysay ma la soo waali doonaa, laakiin kaartada waa loo soo khubarada Ruushka iyo Chineeska iyo Turkiga iyo Malaysia iyo Singapore iyo Pakistan ha iloobin ilan maxaa yeelay Indonesia waxay ballan qaaday 100,000 oo askari inay soo diraysa Iiraan. Hadda markii shirka oo Turkiya la fadhiyo, Turkiyana wuxuu ballan qaaday inay NATO hadday soo gashay inuu NATO dhanka baxaayo oo Iiraan lasoo jeesanayo. Wixii dhan ay akhriyeen Maraykanka iyo muwaalan tahay Amerikaana dhilka ku joogsan lahay miya? Laakiin hadda dagaalka bilaab waxa waaye yaa laga xoog badan doonaa mentally, maskaxiyan yaa laga xoog badan doonaa. Hadda hadday joogsato dagaalkan Ukraine inay joogsadaan, Yurubna ayagay dan u tahay, leanna inay fikiraan waa ayagana fasay isku soo kabaan. Yurubta naftooda pause ay u baahan yihiin, inay alerta ku jiraan oo feejignaan ay Ruushka aga jiraan dan umaha, inay Ruushka maslaxa ay ka joogsadaan ayaga dan ay tahay shucuubtooda iyo siyaasiyiintooda. Marka haddaan kuu sheegaa hadda iyo dagaal oo psychologia bilaabanayso in maskaxda la iska dhaqaa yaa warfare lagu samay.
Waay, laakiin reer Yurub nafsadooda haddii dhab ay tahay Qatar in la weeraro ma ogola soo mahan, dan bay ku qabaan, 30% sow gaaska kama helaan.
Adiga yaa kala tashanaa kuwa adiga Yurubta adaa waxay ka haydaa, yaa talo ku leeyahay Yurub? Yurub waxay ku dhex dhumeen Putin iyo Trump dhexdiisa. Wallahi Yurub wax ay qiimo ugu fadhiyaan male, laa Ruushka wala American. Adiga kula weyn yihiin Yurub, they are zero. Wallahi Yurub ceebteeda banaanka timid muwaalanta. Dagaalkan Ukraine Yurub wuxuu dadka tusay inay isdaa ayaga Carabtu wax ma dhaamo, ma isdaafici karaan Uncle Sam la'aantiisa, adeerow, adeer Trump la'aantiisa ma isdaafici karaan. Ayaga adeerkooda naag la qabo waaye, ayaga dhamo adeerkooda Trump waaye. Adduunka dhan waxay aragtay maanta Yurub inaysan iska daafici karin Ruushka keligiis. Yurubna haddii laisku tago, hadduusan Amerikaanka ku jirin, maxaa Carabta maxaa ku eedaysaa markaas? Wallaahi wabilaahi watallahi saq dhaxaa lagu jooga habeen madow. Hawada Yurub bay isdaafici karta haddii Ruushka la deeyo Norway, Finland, Sweden.
Waay, laakiin Ruushka 145 milyan waa, Yurubna waa dhowr boqol oo milyan. Marka haddii run run ay loo dagaalamo, Yurub oo dhan Ruushka ma iska celin karaa?
Ha.
Qaabkee buu isaga celin karaa?
Trump baa u sheegay iri horta adiga Yurubta waxaa u tirinaysa, miyaa tirinaysa? Norway, Finland, Sweden, Iceland, Denmark, kuwaas hortaa tirin saacado waay. Britain waa ku dhamaatay, sawaariikh badda ah, maca salaama, waa biyo wada galaysaa. Yaa soo xiray Jarmalka? Siberia lagu gaada waa la ogyahay meesha ka imaanayo. Evetri wax ku imaan kara waa Jarmalka. Diyaaradaha hadday noqotan waxa waaye Ruushka Sukhoi oo haystaa 29 oo ka daran F-35. Ruushka waa ballaaran yahay, dhul weyn waayo Ruushka. Xuduudaha Yurubna avetri Ruushka oo gali kara ma gali karaan. Marka hadday wax ka qaadi karaan ama ay la dagaalami karaan, mar hore dhihi lahaayaan naga nadaaf niyo anaga aan dhihin miisaaniyadii halaas geyn, miisaaniyadii hale aan keen war ka kacay dhihi lahaa anagaa ku jiran. Laakiin waa ogyihiin, afbu wuxuu ku dhahay Trump miisaaniyadiina waa inay gaarsiisay 7% dakhligiina guud inuu NATO ku shubo. Aniga hal shilin ma dhiibaayo, waa iga aqli, waa naga aqli badan jirteen intaasna anagaan biilayni, hadda idinka isbiila, idinkana isdaafaca.
Lanna dayax gacmeedyada Ruushka iyo dayax gacmeedyada Maraykanka ku xiran Yurub nuskeeda ma xiran. Teknolojiya markii la yidhaha cyber war, cyber war waxaa la yidhahaa hackinga oo computerada iyo waxaan Ruushka iyo Shiinaha ayagaa ugu dheereeya, Ruushka khaasatan. Maraykanka ku qaylisiiy, Yurub ma udaha soo ka hor Trump yaa madaxweyne ka dhigay, kanaa ka dhigay odaygaan gaaban Putin ee dhacay oo Hillary Clinton xun. Adduunkan marka technology noqday hadda, technolojiya ma iska dhahayo Trump, man dhahayo Maraykanka la-aanteena Yurub wax ma iska celin kartin, lan tabarta Yurub.
Laakiin madaxda Yurub markay u tagaan White House-ka, muxuu ugu dheeldheelaa madaxweyne Trump? Kuwii hore way u qarin jireen.
Waa og yahay wax matarayaal inay warkana xataa usuubino uu sheegayo tabartooda inay isdhisaan, axsaan weyn usuubino isdhisoo dhawayaan hadday ku leeyihiin waa inaan.
Marka ma moodaa marka Carabta iyo Yurub, macnihi Maraykanka, in macnihi maanta qiimo ahaan Carabta uu jaanis u arkaayo oo khayraad uu ka helaayo oo
Ha, Carabta inay difaacda tan ugu jirtaa, maxaa Carabta ku nool yahay Carabta haddii laga
Marka su-aalaan ku weydiiye, sida wadamada Carabta saldhigyo uu u dhigtay Maraykanka, miyuu Yurubna saldhigyo u dhigtay?
Kulli waa ku leeyahay, kulli waa ku leeyahay. Kan ugu weyn Jarmalka ku yaala, kan hadda oo Qatar camale, Yurub kan ugu weyn kan Jarmalka ku yaala waay. Kan ugu weyn kan Miina ku yaala waay. Jarmalka ugu weyn Jarmalka ku leeyahay, meel oo ku lahayn malaha, kulli asaa gumiisa ugu jira. Sababtaasaa keentay maahana inay ka maarmin, sababtaasaa keentay inay ka maarmin. Kan ugu dhow oo Mediterranean Sea-ga saaran waa kan Napoli. Napoli Carabta ku dhow. Napoli kan kow Jarmalka waa, kan labaad ugu weyn Napoli waa. Ingiriiskana waa shaqaalihiisa doorkiisa waa, waxa soo jaasuus jiray oo dhan Ingiriiska waa. Sweden wuxuu ku leeyahay warshadaha dhan oo hubka wasaqda laga sameynaya Sweden lagu sameeyo. America ay u shaqeysaa, America ay u shaqeysaa dowladahan oo Scandinavia dhan, saddexdan khaasatan oo koronka ku shaqeeya. Finland iskaba dhaafo, iyada baa Ruushka. Cadaanka Finland ka 70% Ruush waa, laana Ruushkay ka mid yahay Finlandan lagu sheegaa markaa juqraafiga akhriso. Marka ma isku dheelinaa Yurubti baba Afrikada agteeda wax ku tahay maayo. Hore Yurubaan joogay, waxa iihi mala, dhuusa ma aha, dhuusa ma aha, wallahi, wallahi wabillahi dhuusa ma aha. Afrikay buuboteyn karaan iyo Carabtan. Faransiiska uu diyaar adag Rafael kan la dhahaayo iyo xagga oo baddane Ingiriiska ugu khatar. Navy markii la dhahaa, Navy Barcelona, dagaalada badda Ingiriiska ugu qaalisan iyo M16kiisa jaasuusnimo adduunka ku dheer. They are nothing wallahi. Inta kale ha xisaabin, inta kale ha xisaabin. Jarmalka economic kale oo xoog leh laakiin aan waxba ka qaadi karin, Faransiiska oo nuclear haysto iyo Ingiriiska oo baddaas haysto. Yurubta kaloo sheegaysa ii sheegay kuwaan ayaga muwaarsa way ahaan jireen. Waxaan dhan Baltic kuwaan la dhahayne, Balticane inteeda baan Ruushkay ahay. Ruushka marka waa u qoran tahay wadamada Warsaw ahaa jira dhan, waa yaqaana meesha kusoo galaan, maabkooda wuxuu yaalaa Kremlin.
Laakiin qaarkood hadda weli way la shaqeeyaan Soomaan, iyagoo macnihii haddana Ruushka aan ka tirsanayn.
Ruusiya soo taabteen. Uu u horeey Orban oo ku xigo yarkaan shii ka taliya, oo ku xigo ku kala hadda saddexaad oo hadlay warbeen isku sheegin Ruushka aan la heshiin dhahay, ilaa hadda taagan Ruushka aan la heshiin. Marka hadda beri iyo beri danba ogaanaysa. Hadda ma hadlayno, hadda jaa waa sii akriyay Trump hadda oo taga, hadda arrinta Ukraine oo kala hadlaa NATO, wax kale ma kala hadlo. Yaa inay ku heshiiyaan oo wax walba siiyaan Trump sida Carabta u siiyeen oo Ruushka deal ka keeno, yaa inay Ruushka la fadhiistaan oo joojiyaan dandaasigan ay wadaan, hubkan ay Ukraine ku shubayaan ay joojiyaan. Hadda dealka hor yaala maaha, dealkan waa dhameeyey oo Iran, dealka Ukraine hadda soo dhameeyey. Aadayna iskugu fiican yahay iyo Putin. Marka Yurub xasaabsan, Yurub adiga, Yurub ayagaa gumaysi ku jira, Ilaahay usoo gargar.
Waay, Halkaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Cornele, waa kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga ah, sida fiican ee aada u dhigtay xaaladda, ma arkayse, dagaalka adduunka, gaar ahaan Bariga Dhexe.
Ay, waa salaamantii.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif, cimrigiisa Ilaahay ha raajiyo, oo ma arkayse laxamo waaweyn inoo saaray, macno badan samaynaya oo la fahmi karo siyaasadda caalamka, juquraafi siyaasadeedka meesha uu marayo, innagoo ciwaankeenna uu ahaa Iiraan duqayntii ay u geysatay dalka Qatar. Haddaba waxaa xusid mudan mar kale in dowladda Soomaaliya, madaxdii Soomaaliya ay aad u cambaareeyeen duqaynta Iiraan ay u geysatay dalka Qatar. Dowladda Maraykanka madaxweynaheeda Donald Trump ayaa isaguna saacada gudahooda sheegay in nabadda adduunka ay soo degdegayso, laakiin Cornel Shariif waxa uu sheegay in nabaddaasi macnihii ay dhaqan geli doonto, balse laakiin la isu diyaargaroobi doono tiknolojiyada iyo weliba isjaajuusid fara badan iyo shirqoollo in ay jiri doonaan. Halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenna haatan. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan, aad inoo dhegaysanaysaan, waad ku mahadsan tihiin. Rabulciisa ka sakow, guulaysta oo liibaana. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, Firdowsa.